Magaalada Barawe ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa soo gaaray wafdi uu hogaaminayay Xildhibaan Muuse Maxamuud Maxamed Maracade oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Garoonka diyaaradaha waxaa kusoo dhaweeyey maamulka degmada, xubnaha golaha deegaanka iyo saraakiil ciidan, iyadoo sidoo kale xafladda soo dhoweynta loogu sameeyey xarunta degmada oo lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka. Ugu horeyn waxaa goobta soo dhoweynta ka hadlay odayaasha dhaqanka oo kaga mahadceliyey xildhibaanka iyo wafdigiisa booqashada ay kusoo gaareen degmada.
Xildhibaan, aadaan u soo dhaweynaynaa, waa kaaga mahad celinaynaa. Odayaashii dhaqankii bulshadii dhan isku xiran, aan wax macnaha ka taabasho ama wax dhaliil aan lahayn. Xildhibaan, kusoo dhaweyn waan ku leenahay.
Waa soo dhaweynta xildhibaanka, Xildhibaan Cali Maxamuud Maxamed, Xildhibaan Muuse Maracade. Waxaan leenahay, xildhibaan, soo dhawow. Waa ku soo dhaweyna bulshooyinka reer Baraawe. Waxay u taagan yihiin kalgacaylka aad ku qabaan waqtiisa. Xildhibaan, soo dhawow, gacmo furan ku soo dhawow.
Gudoomiyaha degmada Baraawe ahna duqa magaalada Cumar Cabdulaahi ayaa soo dhoweynta xildhibaanka iyo wafdigiisa kadib si guud uga warbixiyey xaaladda deegaanka.
Waxaan maanta u taagannahay soo dhoweynta Xildhibaan Cali Maxamed Maxamuud oo ah xildhibaanada ka soo jeeda deegaankan Baraawe. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta, insha Allahu tacaala, in ay maaragtay bulshada Baraawe ay aad u sii fahmayaan marba marka ka dambeysa dowladnimada ama ay maaragtay siyaasiyiintooda aad u sii jeclaanayaan. Farxad ayay noo tahay dhammaanteen runteena runtii, insha Allahu tacaala, maxaa yeelay haddaanu farxad jirin waxaan ma jirteen. Waxaasoo dhan waxaa sabab u ah in yacni amni la helay. Adduunyada qofka bani aadamka marka ugu horeysa wuxuu u baahan yahay amni.
Ugu dambeyn, Xildhibaan Muuse Maxamuud Marcade ayaa maamulka degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada uga mahadceliyey soo dhoweynta diiran, waxaana uu xusay inuu sii joogi doono maalmaha soo socda, isagoo kulamo la qaadan doona qeybaha kala duwan ee bulshada.
Ugu horeyn waxaan si guud ugu mahad celinayaa maamulka Koonfur Galbeed oo hoggaankiisa sare uu yahay Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo dhammaan xubnihiisa sare ee qeybahiisa kala duwan, hadday noqon lahayd amniga, waxbarashada, caafimaadka. Runtii waa u mahad celinayaa, sababta ay tahay stage ka duwan stageyadii Baraawe soo martay ayaan u jeedaa, waxaana lagu gaaray maamulka Koonfur Galbeed uu hoggaanka u yahay Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Waxaan kaloo u mahad celinayaa maamulka degmada Baraawe oo hoggaankiisii ah Gudoomiye Cumar. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan amniga qeybihiis kala duwan, odayaasha dhaqankana waa u mahad celinaynaa dhammaan qeybahooda kala duwan, dhalinyarada u mahad celinayaa, ururka haweenka. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, ciyaaraha la soo bandhigay hiddaha iyo dhaqanka waa u mahad celinayaa qeybahooda kala duwan. Maasha Allah, waa faraxsanahay, waana idinkaga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan idin wadaa dhowr message hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Messageka ugu horeeya waxaa waaye in wadajirka iyo midnimada bulshada ku dhaqan deegaanka in aad loo adkeeyo, lagana shaqeeyo, insha Allah. Waxaan kaloo rabnaa inaan dardargelino waxbarashada iyo caafimaadka, garoonka ciyaaraha kubadda cagta in siduu hadda yahay laga bedelo, roog la saaro, iyo baahiyaha kaloo deegaanka ka jira inaan ka shaqeyno, aan buuxino hadduu Ilahay ka raali noqdo.
Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.